Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Tafsiiru suurati Ibraahim baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 12aad ee min suurati Ibraahim. Allah wuxuu yidhi isagoo ka warramaya hadalkii rasuulladu ay ku yidhaahdeen ummadahooda ay ku yidhaahdeen: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, ay ayu shayin habata lana anlaa natawakkala cala allah, ay fii anlaa natawakkala cala allah, inaanan Allah tala saaranin maxaa noogu sugnaadoo nagu kallifayaa? Waqad hadaanaa subulanaa, walxaal qad hadaanaa, xaqiiqee uuna hanuuniyey allaah subulanaa, waddooyinkayaga nagu hanuuniyey. Yacnii iyada oo Allah na hanuuniyey inaannu Allah tala saaran weyno maxaa nagu kallifayaa? Yacani wax nagu kallifayaa ma jiro, ee Allah waa tala saaranaynaa. Walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna, Ilaahay baan ku dhaartay lanasbiranna, sabirne oo waa sabraynaa oo waa sabraynaa, calaa maa aadaytumuuna, ay calaa adaakum lana, dhibtiinna aana dhibaysaan baannu ku sabraynaa. Maad waa masdariya. Wa cala Allaahi, allaahoo qura, falyatawakkal, ha tala saartaan, almutawakkiluun, kuwa tala saaranaya ha tala saartaan, bimacnaa tala saaradkay Allah tala saaranayaan ha daa'imaan oo ha joogteeyaan oo ha ku sugnaadaan. Allah wuxuu inoo sheegayey hadalladii rasuulladu ugu jawaabeen ummadahoodii gaalada ahaa ee loo soo diray ay ugu jawaab celiyeen baynu ku dhex jirnay. Marka Allah wuxuu inoo sheegayaa inay rasuulladu ku yidhaahdeen Allah baannu tala saaranaynaa. Wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun baa aayadda hore ay ku dhammaatay. Yacnii allahoo qura ha tala saartaan kuwa mu'miniinta ahi, allahoo qura ha tala saartaan. Kaannahu in lagu yidhi oo idinku miyaad tala saaranaysaan? Markaasay waxay yidhahdeen wamaa lanaa anlaa natawakkala cala allah, yacni maxaa nagu kallifaya inaanu Allah tala saaran weyno iyadoo Allah na hanuuniyey? Wax keensanaya inaanu Rabbi tala saaran weynaa meesha ma taallo, ee Allah waa tala saaranaynaa waana ku sabraynaa, dhibtiinna aadna dhibaysaanna waa ku sabraynaa. Yacani dhibaatada af iyo gacan hadday aflagaadda iyo cay tahay iyo beenin iyo masabid, iyo hadday tahay gacan inay ula yimaadaan, mid walba dhibaatadaanna dhibaysaanna waa ku sabraynaa. Allahoo qurana ha tala saartaan kuwa tala saaranaya, oo markii horeba waa yidhaahdeen wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun. Mawdican labaad waxa loo soo celiyey waa maxay? Ta kale, ta hore waxaa lagu khatimay almu'minuun, tanna waxaa lagu khatimay almutawakkiluun. Wa cala Allaahi falyatawakkal ilmutawakkiluun. Xikmada ku jirtaa waa maxay? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen labada tawakul baa kala duwan ee la amrayo, oo midna waa in tawakulkii lala yimaado la soo darrisiiyo, midna tawakulkii waa xaasile in la daa'imo la joogteeyo ayaa la amrayaa oo lagu sugnaado. Marka midna waxa uu yahay waa istixdaasu tawakul, tawakulkii in la soo darrisiiyo lala yimaado ayaa la amrayaa. Markuu tawakulkii dhacay oo lala yimina waxaa la amrayaa in la daa'imo oo tawakulkaa lagu sugnaado ila alabad, yaa mada alxayaa, inta la nool yahay sida Allah loo tala saarto. Faa'iide anfacaysa qolyaha xufaadda ah hadday iskaga qaldamaan, wartalow teebaa almu'minuun lagu khatimayey, teebaa marka almutawakkiluun lagu khatimayey. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen yacni calaamad yacni ah aliimaanu saabiqun cala atawakul, iimaankaa ka horreeya tawakulka. Saas aawadeed marka hore tawakulka inay soo darrisiiyaan la amraayo sifadooda waxaa laga dhigayaa mu'miniin. Marka dambe tawakulkii ay la yimaadaanna sifadoodii waxaa laga dhigayaa mutawakkiliin, lianna aliimaana saabiqun cala atawakul, waayo iimaanku waa ka horreeyaa tawakulka waa ka horreeya. Saas aawadeed waxaa horraysa falyatawakkal ilmu'minuun ayaa horraysa, waxaana dambaysa falyatawakkal ilmutawakkiluun ayaa dambaysa. Waxaa jira kutubo ka warrama mutashaabihu alqur'aan, mutashaabiha lafdiga ah, oo yacni markaa mawaadicda ay ku soo aroortay waxyaalo isu eg eg, xikmada ku jirta in tan saa la yidhahdo, tanna saa la yidhaahdo, in tan markaa kelmad lagu daro, tan aan lagu darin, Tan kelimaadka la kala beddelo, yacni ashyaada noocaasa ka warramaa. Marka waxa weeye kutubaha caynkaasoo kale ah waxa mufiid bay u tahay inay waxa weeye kollay taalacdaan. Nadmiyo laga nadmiyey waa jiraan, oo nasri iyo nadmiba wax laga qoray waa jiraan, laakiin kutubo horeoo qadiima jira oo laftoodu ka warramaya xikamka ku jira ee kelimaadka iyo alfaadda kala beddelan, yacni xikmooyinka ku jira tilmaamaya, sida marka waxa Fatxu Araxmaan fima yaltabisu fi alqur'aan oo Zakariya Alansaari uu leeyahay, iyo sida waxa weeye Duratu altanziil wa Ghuratu alta'wiil oo Iskaafi uu leeyahay, iyo kutubaha la midka ah ee marka waxa weye mutashaabihaadka ka warrama lafdiga ah, almutashaabihaat allafdiya yacni ka warrama. Nadmiyana waa jiraan yani laga nadmiyey mawduucyadaas, hadday tahay nadmiga Calamuddiin Asakhaawi oo marka waxa weeye adigu 400 iyo dheeraadka bayd ah, iyo hadday tahay nadmiyo alfiyooyin ah sida nadmiga Khudari ama Kasindi oo mid waliba alfiya uu yahay mutashaabiha qur'aan ku saabsan. Allah wuxuu yidhi isagoo ka warramaya hadalkii rasuullada, wamaa lanaa, rasuulladii waxay yidhahdeen maxaa noo sugnaaday, ay ayu shayin habata lana, maxaa noo sugnaaday, anlaa natawakkala, ay fii anlaa natawakkala, inaanaan tala saaranin maxaa noogu sugnaadoo nagu kellifaya tawakulka inaannu ka tagno, maxaa keensanaya? Cala Allaahi, Allah aan tala saaranno, yacni wax keensanayoo kellifaya ma jiro ama sababaya, ee Allah waa tala saaranaynaa. Waqad hadaana, jumladani waa xaaliya, waa jumlo xaal ah, waa waawulxaal, waawulxaal weeyaan. Waxaana laga xaalaynayaa lafduljalaalaha Allah ah baa laga xaalaynaya, waxaa laga xaalaynaya lafduljalaalaha Allah ah ayaa laga xaalaynaya. Inaannu Allah tala saaran weyne maxaa nagu kellifaya? Walxaal qad hadaana, iyada oo Allah uuna hanuuniyey, subulanaa, waddooyinkayaga nagu hanuuniyey, yacni waddada xaqa ah iyadoo Allah nagu hanuuniyey, inaannu Allah tala saaran weyno wax nagu kellifayaa ma jiro. Marka subulanaa waxaa soo gelaya subululkhayr, iyadoo waddada xaqii mid qura tahay ayaa haddana waddada xaqa waxaa ku dhex sugan ashyaa badan oo khayraad ah. Marka waxa weeye hadday markaa salaad tahay, hadday zake tahay, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, hadday wanaag la amro tahay, hadday xumaan la reebo tahay, hadday dikri ilaahay la xuso tahay, hadday sadaqaad tahay, kullu dalika waa abwaabu alkhayr. Marka waxa weeye siraatulmustaqiimka waddada keliya ay ku dhex sugan yihiin, waatuu Imaamu Nawawi baabaysto baab Riyaad Saalixiinka, baabu kasrati turuqi alkhayr, dariiqyada khayrku inay badan yihiin. Yacani waddadii xaq iyaday mid tahay ba waddada xaqa gudaheeda waxaa ku sugan waxyaalo fara badan oo khayraadoo la sameeyo. Markaa subulana waxaa loo jeedaa yacni turuqdaa khayrka ayaa laga tilmaamaya. Walanasbiranna, Ilaahay baan ku dhaartaye, lanasbiranna, sabirne oo sabirne oo waa sabraynaa, rasuulladii baa odhanaya. Calaa maa aadaytumuuna, dhibtaanna dhibteen baannu ku sabraynaa. Waxaa fiican maada in la yahay waa masdariya, saas aawadeed baa Jalaalaynku odhanayaa calaa adaakum. Marka wuxuu ku tilmaamayaa inay maadu masdariye tahay oo maada iyo ficilka ka dambeeya masder laga dhalaalinayo. Bacdu alculamaa waxay ka dhigeen maada mawsuulo, ay cala aladii aadaytumuuna bih, kii aad nagu dhibayseen waa ku sabraynaa. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa ka dhalanaya caa'id majruura oo la xadfay oo shuruuddii aynay dhammaystirnayn baa ka dhalanaysa. Laakiin calaa kulli xaal taas qudheeda waxay yidhaahdeen cala tadriij baa lagu xambaaraya in lagu xadfay. Tadriij waa maxay? Markii hore xarafkaa la xadfay oo waxaa lagu sameeyey xadfiyo iisaal, ficilkaa toos loo gaadhsiiyey mafcuulka inta xarafkii la gooyey. Waa waxa carabiyada lagu yidhahdo xadfiyo iisaal lagu yidhahdo. Marka wuxuu noqday mansuub buu noqday. Mansuub markuu noqday ayaa caa'idkii oo mansuub ah oo maxallu nasbe yaallaa markaa la xadfay. Marka taana saasaa lagu tawjiihinaya. Calaa kulli xaal wejiga taqdiirka ka maran oo weliba dee qiyaaskii khilaafaya haddii la qadaro oo u baahanaayo takhriij, waxaa ka fiican wejiga ka maran. Wejiga taqdiir kale, taqdiirkaasina weliba qiyaasi aanu ahayne u baahanaayo in si markaa waxa weeye qawaacid lagu soo takhriijiyo, waxaa ka fiican wejiga kale ee markaa sidiisa aanu ishkaalku ugu sugnayn.
Waadixa u ah qawaaciddii cala alitlaaq iska waafaqsan. Wa cala Allaahi, allahoo qura, falyatawakkala tala saartaan almutawakkiluuna, kuwa tala saaranaya, bimacnaa tala saaradka Ilaahay tala saaranayaan ha daa'imaan oo ha joogteeyaan. Altawakul waa maxay? Altawakul waxa weeye waa asiqatu billaahi waalictimaadu calayh, waa in Allah lagu kalsoonaado oo Allah la cuskado, maca alakhdi bilasbaab, asbaabta shareecadu ay bannaynayso ee ama mashruuca ah ama mubaaxa ah iyadoo la qaadanayo o lala imanayo. Taasaa waxaa la yidhaha tawakul. Asbaabaha in laga taga maaha. Yaa asbaabihii shareecadu oggolayd waa lala imanayaa, Allahna waa la tala saaranaya, waa la cuskanaya. Waatuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakkulihi larazaqakum kama yarzuqu atayr tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaa Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saaradka uu xaqa u leeyahay, wuxuu idin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqo si la mida. Shimbiruhu maxay sameeyaan? Taqduu khimaasan, waxay ka lahaan iyagoo gaajoonayoo beer laaban oo aan caloosha waxba ugu jirin, calool madhan. Wa taruuxu bitaana, waxaynay soo rawaxdaa, soo noqotaa iyagoo markaa caloolo buurbuuranoo dheregsan. Marka shimbirihii waxaa loo sugay tala saarada Ilaahay tala saaranayaan. Haddana lama odhan buulalkooday fadhiyaan, ee waxay la imanayaan dhaqaaq, way xarakay la imanayaan, inay waxa weeye kallahaan oo risiq doontaan ayay markaa la imanayaan. Waxaa kaloo u daliila in asbaabta la qaadanayo xadiiskii sheegayey ninkii nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ninku uu hal wato ayuu nebiga wuxuu ku yidhi: a acqiluha ama tawakkal, miyaan xidhaa mise Ilaahay baan tala saartaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: icqilhaa fatawakkal ama humma tawakkal, xidh dabeedna Ilaahay tala saaro. Bimacnaa labada kulmi, ha iska sii dayno, ha odhan waxa weeye Ilaahay baan u tala saartay, inuu Ilaahay i ilaaliyo ayaan u tala saartay ha iska odhan. Ee marka hore xidh, mar labaadkana xadhigga ha tala saaran, waxaad tala saarataa Allah tala saaran, Ilaahay tala saaro oo Ilaahay ku kalsoonow. Marka asbaabtii in lala yimaado ayaa laga qaadanaya. Haddii waxa weeye asbaabta laga tago, asbaabtii shareecadu oggolayd aan lala imanin oo la yska fadhiisto la yidhahdo Ilaahay baan tala saaranaya, tawakul lama yidhaahdee waxaa la yidhaahdaa tawaakul. Marka kaasi shareecada ma waafaqsanaa, waa khalad. Waxaa la rabaa in asbaabtii lala yimaado. Nebiguna sala allahu alayh wasalam asbaabta waa qaadan jiray, waxaanu ahaa sayid almutawakkiliin. Ya waxay yidhaahdaan yacni dadka qaarkood, kutubaha qaarna lagu qoray, man iddakhara lighadin faqad bari'a min altawakul, qofka berri wax u dhigtaa tawakulkii berri buu ka yahay. Taasi waa baatilo, sax maaha. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa sayid almutawakkiliin, cid Ilaahay tala saarata kii ugu mudnaa ee ugu fadliga badnaa buu ahaa. Haddana kaana yaddakhiru liahlihi quuta sanatihim, reerihiisa wuxuu u kaydsan jiray sannad waxay cunaan, sannad waxay cunaan buu u kaydsan jiray. Marka warka odhanaya ruuxa berri wax u kaydsadaa tawakulkii beri buu ka yahay waa arrin aan sax ahayn oo baatila weeye, waa arrin aan sax ahayn oo baatila weeye. Allah wuxuu yidhi: wa qaala aladiina kafaruu, waxay yidhaahdeen kuwii gaaloobay, lirusulihim, rasuulladoodii waxay ku yidhaahdeen, rasuulladii loo soo diray, lanukhrijannakum, Ilaahay baannu ku dhaarannaye, dhaar baa qadaran, lanukhrijannakum, idin saarne oo idin saarne oo waa idin saaraynaa, min ardinaa, dhulkayagaannu idinka saaraynaa, dhulalkayaga waa idinka saaraynaa, waa idinka bixinaynaa. Aw latacuudunna, ama waa noqonaysaan oo noqonaysaan oo noqonaysaan, fii millatinaa, qaar diintayada ku sugan baa noqonaysaan. Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Gaaladii baa ku odhanaysa. Fa awxaa ilayhim, waa u waxyoodo, waa u sheegay rasuullada, rabbuhum, rabbigood baa u sheegay, lanuhlikanna aldaalimiin, ay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, lanuhlikanna, halaagne oo halaagne oo waa halaagaynaa buu Allah yidhi, addaalimiina, kuwa xadgudbay ee daalimiinta ah baannu halaagaynaa. Walanuskinannakum, Ilaahay baan ku dhaartay ee idin dejinne oo idin dejinne oo waa idin dejinaynaa idinka, al arda, dhulka ayaannu idin dejinaynaa, dhulkoodii Dhulkii gaaladaasi degganaayeen ayaannu markaa idin dejinaynaa. Min bacdihim ay min bacdi ihlaakihim, markaannu halaagna dabadeed ayaannu dhulka idin dejin doonnaa, oo markaasaa dhulkii ka dhaxlaysaan. Daalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid. Daalika kaas oo arrinka la soo sheegay ah. Arrinka la soo sheegay waa maxay? Waa in gaaladii la halaagaayo oo waxa weeye loo gargaarayo rasuullada, nasriga la siinaayo, dhulkii gaaladu ay degganaayeen ee ku amarku taaglaynayeenna in rasuullada iyo cidda raacday la dhaxal siin doono. Liman khaafa maqaamii, wuxuu u sugnaaday cidda ka baqata maqaamii, ishortaagga uu iskay hortaagayo ka baqata, wa khaafa waciid, ka baqata goodigayga iyo ciqaabkaygana ka baqata, ciqaabkan ku goodiyayana ka baqata ayuu u sugnaaday. Wastaftaxuu, waa gargaar weydiisteenoo Ilaahay bay gargaar iyo fatxi ka dalbeen inuu kala xukumo oo iyaga u nusreeyo ayay rasuulladii Ilaahay ka baryeen. Wa khaaba kullu jabbaarin caniid. Wa khaaba waxa hoogay oo guuldarraystoo khasaaray kullu jabbaarin, mid kastooo kibir badan oo isqaadqaad badan oo xaqa diidaya, oo caniidin ay mucaanidin lilxaq, xaqa diidayoo gees maraya oo madax adag ayaa markaa hoogay oo khasaaray. Min waraa'ihi jahannam, jabbaarkaasoo min waraa'ihi hortiisa uu ku sugnaaday oo ka horreeyo jahannamu, jahannami ay ka horrayso. Wa yusqaa min maa'in sadiid, ay yulqaa fiiha, jahannamo waa lagu tuurayaa, wa yusqaa waa la waraabinayaa, min maa'in biyo ayaa laga waraabinayaa, min maa'in biyo ayaa laga waraabinayaa, sadiidin biyahaasoo sadiidin dheecaana baa laga waraabinayaa, oo sifo laga dhigo sadiid, ama weji labaad beddel laga dhigo, min maa'in biyo ayaa laga waraabinayaa, ka beddelo sadiidin ay min sadiidin dheecaan baa laga waraabinayaa. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquh, biyahaasoo yatajaracuhu uu liqaayo isku kallifayo inuu liqo, walaa yakaadu aanu ku dhowaanaynin yusiiquhu inuu dhuunta mariyo aanu ku dhowaanaynoo sigaynin. Wa ya'tiihi waxa uu imanaya almawtu, geeridii baa u imanaysa. Waxaa loo jeedaa asbaabu almowt min baabi xadfi almudaaf, sababihii geerida keensanayey baa u imanaya. Min kulli makaan, meel kastay uga imanayaan. Wamaa huwa bimayit, ma aha mid dhimanaya. Waxaa gees kastaba asbaabtii geeridu uga imanaysa, walxaal maa huwa bimayit aanu ahayn mid dhimanaya oo naftu aynay ka baxayn. Wa min waraa'ihi cadaabun ghaliid. Wa min waraa'ihi, cadaabkaa dabadiisana waxaa ahaaday oo uga dambeeya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo ghaliidun adagoo qara leh, yacanii aad iyo aad u daran. Damiirka wa min waraa'ihi mawdican dambe culammada qaar waxay u celiyeen cadaabka, bacdina waxay u celiyeen isla jabbaarkii bay u celiyeen. Min waraa'ida hore damiirku wuxuu u noqonayaa jabbaarka, wa min waraa'ihida dambena damiirku wuxuu u noqonayaa cadaabka, ay wa min waraa'i alcadaab. Cadaabkan waxaa uga dambeeya cadaabun ghaliid, cadaab daran oo adag oo qara leh. Erayga waraa waa min aladdaad, waxay ka mid tahay erayada macaanida isku liddigii ku kulmaan. Carabiga waxaa ku jira erayo laba macnoo isku liddi ah labadaba loo isticmaalo. Iminka erayga waraa waxaa loo isticmaalaa bimacnaa khalfi oo xagga dambe ah, wixii kaa dambeeya ah. Bimacnaa amaamna waa loo isticmaalaa waxa kaa horreeya ah. Waxay ka mid tahay min aladdaad. Saas aawadeed mawdica hore waxaa lagu fasiray in la yidhahdo min waraa'ihi jahannam, In laga tilmaamayo min amaamihi jahannam. Mufasiriinta badankoodu wejigaasay mareen. Waa jiraan bacdi odhanaya sidii caanka ahayd ha lagu wado oo ha la yidhaahdo min waraa'ihi in laga tilmaamayo min khalfihi, oo markaana waxa weeye ay noqonayso in waxa weeye markaa la tawjiihiyo. Laakiin agsarku waxay yidhahdeen min waraa'ihi waxaa loo jeeda min amaamihi. Sababta loogu magacaabayo waxa kaa horreeya iyo waxa kaa dambeeyaba waraa' loogu itlaaqaya waa maxay? Taa waxaa sheegay sheekhii la odhan jiray Thaclab ee culammada carabiyada ka mid ahaa, Axmed ibnu Yaxya saaxibulfasiix, oo waxau yidhi erayga waraa waxaa laga soo qaatay min atawaari oo qarsoonida ah. Marka waxa kaa dambeeya siday kaaga qarsoon yihiin baa waxa kaa horreeyaana haddaynay kuu dhowayn ay dhici kartaa inay kaa qarsoon yihiin. Marka jaamica ka dhaxeeyaa waa qarsoonidaas. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladii inay ku yidhaahdeen rasuulladii u hanjabeen oo yidhaahdeen dhulka waa idinka saaraynaa, dhulka iyagaa sheeganaya oo maadaama ayagu tiro badan yihiin, rasuullada iyo cidda raacdayna ay yar yihiin, dadkii waxa weeye markaa dadka xukumayeyna ee ku amarku taaglaynayee kibray ee madaxyaweyntiina ay gaalnimadii ku sugan tahay, dhulkii iyagaa sheeganaya. Waxay yidhahdeen dhulka yaga waa idinka saaraynaa, yacnii ciddii waxa weeye aan annaga diintayada raacin waa bixinaynaa bay leeyihiin. Waa laba mid, inaan dhulkayaga idinka saarro iyo inaad diintayada ku noqotaan oo qaar haysta a ahaataan. Labadaa waxba kama dhexeeya. Waa hanjabaad. Waxay ugu hanjabayaan inay dhulkaba ka masaafurinayaan oo ka saarayaan, waxayna ka dhigayaan wax xuquuqa iyagu inayn dhulka ku lahayn, dhulku inuu yahay ardulkufri. Yaa maadaama majooritigii iyagu ay yihiin, sida iyagu doonaan inay ka yeelayaan, cidday doonaan inay u daynayaan, cidday doonaanna inay u diidayaan. Ilaahay rasuulladii waa u waxyooday. Wuxuu ugu waxyooday inuu u sheegay gaalada inuu Ilaahay halaagayo oo baabbi'inayo, dhulkana rasuullada iyo ciddii raacday in la dhaxal siin doono oo iyagu marka ay noqonayaan qaar deggan oo iyaga la dejinayo. Waa bushaaro fiican in la yidhi cadowyadiina waannu halaagaynaa, dhulkana idinkaannu idin dejinaynaa iyaga dabadood marka iyaga la halaago. Laakiin taa maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa baqashada Ilaahay laga baqanayo. Dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid. Wacdigaa iyo ballanqaadka caynkaasi wuxuu u sugnaaday in cadowgiisa looga gargaaro, looga hiiliyo, in dhulkana la dhaxal siiyo ciddii Ilaahay ishortaagga hortiisa uu istaagayo oo xisaab isu taagayo cidda ka baqata, cadaabka Ilaahay iyo goodiga Ilaahayna ka baqata ayuu u sugnaaday. Khawfkaasina wuxuu keensanayaa Allah keligii in la caabudo, Allahna la ateeco ayuu markaa keensanaya. Marka maadaama sababta arlada loo dhaxal siinayaa cadowgoodana loo halaagayaa ay tahay baqashada Ilaahay ay ka baqdeen iyo cadaabka Ilaahay baqashaday ka baqdeen, waxaa laga qaadanayaa cid kasta oo sidaasoo kale la timaadda oo Ilaahay ka baqata, cadaabka Ilaahayna ka baqata, in wacdigaasoo kale ay yeelanayaan oo helayaan. Taasaa laga qaadanaya. Ilaahay makhluuqaadkao dhan isagaa abuurtay, dhulkoo dhanna Ilaahay isagaa abuurtay. Haddana yaday caynkaa tahay ayaa dhulkii wanaagga lagu sameeyaa wuxuu noqonayaa dhul wanaagsan, dhulkii xumaanta lagu sameeyaana wuxuu noqonayaa dhul xun. Marka dhulkii gaalnimo iyo kufri yacni lagu sameeyo oo taasi khaalib ay u noqoto, wuxuu noqonayaa ardu kufri buu noqonayaa, yani dhul xun buu noqonayaa, dhulkii gaalada ama dhulkii gaalnimada ayaanu noqonayaa. Waa sababta markaa loo yidhi ka hijrooda dhulka gaalada oo u hijrooda dhulka islaamka, u hijrooda, sababta loo yidhi. Iyadoo Ilaahay buqcadaha wada abuurtay ayaa haddana waxa weeye taacadii iyo macsidii mid waliba waa saamaynaysaa dhulkii. Oo masjidku waa buqcadduu Ilaahay ugu jecel yahay, waayo waa meel taaca iyo cibaado loola yimaado.
Oo cibaado Ilaahay lagu caabudayo loo gaar yeelay. Axabbu albiqaaci ila Allahi masaajiduha wa abghadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, bogcadaha Ilaahay agtiisa loogu jacaylka badan yahay waa masaajidda, bogcadaha Ilaahay agtiisa loogu nacaybka badan yahayna waa suuqyada. Waayo suuqu waa meesha shaytaanku uu calankiisa ka taagto. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam shaytaanku suuqyada inuu calan ka taagto, halkaana uu markaa beedkiisa ku dhalo kuna beed dillaacsado. Saasaa axaadiistu sheegaysa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay rasuulladii markii dambe Ilaahay gargaar weydiisteen inuu Ilaahay kala xukumo iyagiiyo gaalada, oo Ilaahay nasri ka baryeen. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen wastaftaxuu in looga jeedo gaaladii baa Ilaahay bariday in waxa weeye la kala xukumo oo cadaabka loo soo dedejiye hadday run sheegayaan. Hadday rasuulladu run sheegayaan, bal waxay sheegayaan in loo soo dedejiyo. Culamada qaar saasay u fasireen. Waana dhici jirtay wakhtiyada qaarkood inay gaaladu markaa ay baryaan cadaabka ama ay rasuullada ku yidhahdaan iitina bima taciiduna, yacnii noo keena waxaa noo ballanqaadaysaan, ama iitina bicadaabi illaah, la kaalaya cadaabka Ilaahay, yacni saa inay yidhaahdaan. Ama sidii Abujahalba uu yidhi allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Ilaahayow hadduu kani xaq yahay Muxamed sheegayaa oo agtaada ka ahaaday xaq xaggaaga ka yimi hadduu yahay, yacnii samada dhagaxyo nagaga soo shub ama cadaab uu xanuujiya noo keen. Ya rabbana cajil lana qitanaa qabla yowmi alxisaab. Marka culamada qaar waxay u fasireen wastaftaxuu in laga tilmaamayo yacnii waxaa cadaabka baryey in la kala xukumo oo hadday rasuulladu run sheegayeen iyaga la cadaabo, gaaladii baa Ilaahay bariday. Culamada qaarna waxay u fasireen in laga tilmaamayo rasuulladii ayaa Ilaahay baryey oo yidhi Ilaahayow na kala xukun, Ilaahayow na kala xukun. Taasna waa soo aroortay sida Nebi Nuuxba uu yidhi calayhi salaatu wasalaam faftax baynii wa baynahum fatxan wanajinii waman maciya min almu'miniin. Yacni waxa weeye Ilaahayow anigiyo qowmkayga na kala xukun buu yidhi. Markuu muddo badan u yeedhaayey oo ugu yeedhayay inay xaqa qaataan oo xaqa raacaan oo ay diideen oo gaalnimadii xumaantii ay ku adkaysteen oo sidii ku sugnaadeen, ayuu akhiiran Ilaahay baryey.
Fadacaa rabbahu annii maghluubun fantasir.
Ilaahayow waa layga qaalib noqdo, waa layga gacan sarreeyey, ii gargaar. Ya marka Ilaahay wuxuu ka baryey fatxi, fatxi ayuu ka baryey. Waasuu Nebi Shucayba uu yidhi rabbana aftax baynana wa bayna qawmina bilxaqi wa anta khayru alfaatixiin. Ilaahuw annagiyo qowmkayaga na kala xukun. Fatxigu waa maxay? Waa xukmi. Na kala furo oo na kala xukun. Alfutaaxa waxaa la yidhaha alxukuuma. Marka wastaftaxuu waa xukum iyo nasri dalbeen in loo hiiliyo oo la kala xukumo bay Ilaahay ka baryeen rasuulladu. Ducadii waa laga aqbalay, waa loo gargaaray, waxaana guuldarraystay oo khasaaray mid kastoo kibir badan oo madax adag oo xaqa khilaafaya. Jabbaar iyo caniid culamada qaar waxay yidhahdeen waa isku macno dhow yihiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen jabbaar waxaa looga jeedaa almutakabbir, waa ka kibre isqaadqaada. Bacdi kale waxay yidhaahdeen macno kale ku dhow, jabbaar waxaa la yidhahdaa waa kaan u arkayn in cidiba ka sarrayso, kaasaa waxa la yidhaha jabbaar. Waxaa kaloo la yidhi jabbaar waxaa la yidhaha waa kii xaqa diidey. Qataada waatuu yidhi waa kii diiday inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah ayaa jabbaara. Tawxiidka kii diidaa waa jabbaar. Caniid waa mucaanid lilxaq, waa mid xaqii ka leexanayo, xaqii ka madaxadaygayo diiday, kaasaa waxaa la yidhaha caniid. Kaasaa guuldarraystay oo khasaaray. Wuxuu geli doonaa oo u dambeeya cadaab, cadaabkii jahannama. Marka cadaabkaasuu gelayaa, waxaana laga waraabinayaa biyo markaa dheecaan iyo malax ah. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxa ahlu naarka ka baxa hadday dheecaan tahay, Hadday malax tahay, hadday waxa weeye kuwii markaa sinaysan jiray farjiyadooda waxa ka dareeraya, xubnahooda taranka waxa ka dareeraya hadday tahay oo ka baxaya, waxaasoo dhan baa isku meel ku shubmaya, meel baa lagu ururinaya, taasaa laga waraabinaya. Weliba waa la kulaylinayaa, xagga kale waa qarmuun yihiin, aad iyo aadna waa u kulul yihiin. Wejiga marka loo soo dhoweeyo inta hilibkuba waxa weeye waa ka qaadmaya. Markay cabbaan midhiciradii baa googo'aya, dabeedna xagga dambay ka tegayaan, xagga dambay ka baxayaan. Haddana markaasaa lagu celinayaa siday ahaayeen. Kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan ghayraha. Waa cadaab joogto ah. Waxaa caynkaasi aadka u qarmuune, aadka u kulul ee dheecaanka iyo malaxda iyo xubnahooda taranka waxa ka baxay ee ka soo dareeray, waxaasoo dhanoo la biiriyey lana kulayliyey baa laga waraabinaya. Wuxuu isku kallifayaa inuu liqo, wuxuu ku liqayaa bikulfa. Haddana waxaa lagu kallifayaa inaanu iska dayn, ila waxaa la rabaa in lagu ciqaabe. Haraad baa lagu sallidaya. Wuxuu moodayaa in dani ugu jirto inuu cabbo, wuxuuna kala kulmayaa waxaas. Kor iyo kalba waxaa la rabaa in laga cadaabaa la rabaa. Ya waayo baatinan wa daahiran, kor iyo kalba Ilaahay waa ka caasiyey. Maadaamuu kor iyo kalba Ilaahay ka caasiyey, cadaabku waa inuu kor iyo kalba gaadhaa. Waxay cabbayaan iyo waxay cunayaan, yacni mid walba waa lagu cadaabaya. Yatajaracu walaa yakaadu yusiiqu, dirqi buu ku liqayaa. Haddana waxaa lagu kalifayaa mar walba inuu sidaa haddana u cabbo. Wa ya'tiihi almawtu min kulli makaan, asbaabtii geerida meel kastaba uga imanaysa. Waxay culammadu yidhaahdeen min taxti kulli shacra, tin kasta hoostiisa yaa waxaa uga imanaya xanuunuu u dhiman kari lahaa, xanuun loo dhiman karo ayaa uga imanaya. Laakiin haddana ma dhimanayaanoo naftu ka bixi mayso. Naftu waxay sudhmaysaa halkan hungurigay sudhmaysa, markaasaynay soona baxayn dibna u noqonayn, silic maariyaal bay ku noolyihin. Wa ya'tiihi almawtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit wa min waraa'ihi cadaabun ghaliid. Waxaa cadaabkaa ka sii dambeeya cadaab kale oo adag. Talow cadaabka kale adag waa maxay? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen cadaab kastoo lagu cadaabo ciqaab ka sii adag oo ka sii daran baa lagu cadaabaya. Marka cadaabun ghaliid waxaa loo jeedaa in mar walba ciqaabtii hore ka daran lagu ciqaabayo oo lagu cadaabayo. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waa xabsul anfaas, neefaha lagu xidhaya. Ya markaasaa nakhasku ku dhegaya. Qofka marka nakhasku qabto waxa weeye waa rafanaya, waa xaalad daran. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen cadaabun ghaliid waa khuluudka uu ku waaraayo cadaabkaas ayaa isaguna cadaab adag ah oo cadaab daran ah. Calaa kulli xaal ashyaadaasi waa kulmi karaan, isma diidayaan. Mawdican culamada qaar waxay soo arooriyaan wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Qiso waxay soo arooriyaan nin la odhan jiray boqorradii markaa ka mid ahaa hore oo Waliid la odhan jiray, Alwaliid ibnu Yaziid nin la odhan jiray ayaa xoogaa waa israaf badnaa bay yidhahdeen, oo macaasida iyo dunuubta iyo waxyaalahaas buu aad ugu badnaa. Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu doonay baa layahay musxafka qur'aanka inuu ka faashado. Markaasuu saa u kala bixiyey, bal waxa u soo baxa. Markaasaa waxa u soo baxday baa la yidhi oo ku beegantay wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Markaasuu xanaaqay baa la yidhi, markaasuu musxafka jeexjeexay. Markaasuu atuucidu kulla jabbaarin caniidin fahaa ana daaka jabbaarun caniidu idaa maa ji'ta rabbaka yowma xashrin faqul yaa rabbi mazzaqani alwaliidu. Wuxu uhi ma waxaad u goodiyeysaa jabbaar kastoo caniid ah? Aniga weeye ka jabbaarkee caniidkaahi. Saasuu odhanaya.
Waa sida laga sheegaayo. Idaa maa ji'ta rabbaka yowma xashrin, markaad u timaaddo rabbigaa maalinta qiyaamada, faqul yaa rabbi mazaqanii alwaliidu. Waxaa la yidhaahdaa ma sii baaqi noqon maalmo yar mooyaane, dabeedna waxaa la dilay shara qitlah, dilkii ugu xumaa ayaa la dilay. Ahlucilmigu waxay yidhaahdaan qur'aanka inuu ruuxu is yidhaahdo bal aayadda kuu soo baxda eeg, oo uu sidaa u kala bixiyo oo uu yidhaahdo tafaa'ul baan qur'aanka ka samaynayaa, ma bannaana. Waa in layska jiraa, waa inaan la samaynin oo lala iman. Arrinkaasina waa arrin aan bannaanayn. Kollay siirada ninku ma fiicnayn laga sheegayaa, qisada noocaas iyo qasas kalena waa laga soo naqliyaa, laakiin nin israaf badan ayuu ahaa baa layidhi. Waliid ibnu Cabdilmalik ma aha, waa Waliid ibnu Yaziid weeye. Marka waa kala laba. Marka ninka saaxibulqisa lagu sheegayaa ee xumaanaha laga sheegayaa waxa weeye waa Waliid ibnu Yaziid weeye. Tafaasiirta qaarkoodna halkan waa ku soo arooriyaan, sida Qurtubiga iyo waa soo arooriyaan. Allah wuxuu yidhi wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay lirusulihim rasuulladoodii waxay ku yidhaahdeen, waxaa loo jeedaa rasuulladii loo soo diray, lanukhrijannakum, Ilaahay baannu ku dhaarannaye, lanukhrijannakum idin saarne oo idin saarne oo waa idin saaraynaa, min ardinaa dhulkayagaannu idinka saarayna idinka bixinaynaa, aw latacuudunna ama noqoteen oo noqoteen oo noqoteen, ay latasiirunna fii millatina, ay kaa'iniina fii millatina, qaar diintayada ku sugan noqoteen. Cawdka culamada qaar waxay u fasireen noqosho gaalnimo lagu noqonayo. Wejigaa dabeed waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa atbaacdii rasuullada raacay ayaa dee in badani ku sugnaan jirtay markii hore milladda gaalnimada. Marka haddii cawd loo fasiro noqosho shay laga tegay dib loogu noqonayo, xagga nisbada rasuullada u dhici maysee waxay u dhacaysaa atbaacda rususha raacday u dhacaysa. Rasuulladuna marnaba ma soo marin gaalnimo, ma soo marin. Rasuul gaalnimo soo maray ma jiro. Dhammaan rasuulladu waxay ku barbaareen tawxiid iyo iimaan, weligoodna iimaan bay ku sugnaayeen, hadday tahay qabla albicsa iyo hadday tahay bacdaha, mid walba intaan la soo dirin iyo markii la soo diray dabadeed mar walba waxay ku sugnaayeen tawxiid iyo iimaan. Calaa kulli xaal wejiga cawdka in lagu fasiraa saxan oo fiican oo saxdu ay tahay sayruura ahaansho, latacuudunna ay latasiirunna noqoteen oo yacni noqoteen fii millatina ay kaa'iniina fii millatina, qaar milladayada ku sugan ahaateen, oo sayruura laga tilmaamayo oo caada bimacnaa saara ayaa jirta, saasaa looga jeedaa. Fa awxaa ilayhim, waa u waxyooday rasuullada, rabbuhum rabbigood baa u waxyooday oo u sheegay, lanuhlikanna aldaalimiin, ay wallaahi ilaahay baan ku dhaarannaye, lanuhlikanna halaagne oo halaagne oo waa halaagaynaa, addaalimiina kuwa xadgudbay ee gaaloobaannu halaagaynaa, walanuskinannakum idin dejinne oo idin dejinne oo waa idin dejinaynaa, haddaad rasuullada tihiin atbaacdooduna waa raacayaane, al arda dhulka idin dejinne, waxaa loo jeedaa dhulkii daalimiintu degganaayeen, min bacdihim ay min bacdi ihlaakihim, markaannu halaagna dabadeed dhulka idin dejinne oo idinku kuwa u hadhayoo dhaxlay noqoteen. Daalika madkuurkaa la soo sheegay oo ihlaaku daalimiin, yacnii in gaaladii markaa la halaago dhulkoodiina laydin dhaxal siiyo, liman khaafa maqaamii, wuxuu u sugnaaday cidda ka baqata maqaamii, yacnii istaagga uu hortayda istaagaayo, yacni ka baqato xisaab isu taagayo, ay makaana wuquufihi bayna yaday, yacnii meesha uu iskay hor taagayo oo xisaab isu taagayo ciddii ka baqata ayuu u sugnaaday. Waxaa kaloo loo fasiray in la yidhaha maqaamii bimacnaa qiyaamii calayhi, in laga tilmaamayo yacnii ku kicistaan ku kacaayo inaan maamulo oo markaa waxa weeye dabberaayo maamulayo, cidda ka baqata ayuu u sugnaaday. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin, wejiga horaa fiican. Wa khaafa waciid, kana baqata Waciidkayga iyo cadaabkaygana ka baqataa. Asalkeedu waxay ahayd waciidii, saasaa daalka loo hoos dhigay. Dabeed ya'dii baa la jaray, kasradii baa la baaqi yeelay si ay kuu tusiso in ya'i meesha ka go'an tahay. Quraada qaarkoodna waaba isbaatiyeen ya'da, waa sugeen, yacani waa akhriyeen. Wastaftaxuu, Ilaahay bay nasri weydiisteenoo inuu kala xukumo ay ka baryeen rasuulladu. Wa khaaba kullu jabbaarin, waxaa hoogay oo guuldarraystay mid kasta oo kibir badan oo caniidin madax adag oo xaqa diidaya ayaa guuldarraystay oo khasaaray. Jabbaarkaasoo min waraa'ihi hortiisa u ahaaday oo ay ka horreeyo jahannamu, jahannami ay ka horrayso. Wa yusqaa, ay yadkhuluhaa, jahannamo waa gelayaa, ama yulqaa fiiha, jahannamo waa lagu tuurayaa. Wa yusqaa, waana la waraabinaya. Jumla la qadarayaa, jumlada lagu cadfayo. Wa yusqaa, waana la waraabinayaa, min maa'in, biyo ayaa laga waraabinaya, biyahaasoo sadiidin, yacnii dheecaan iyo malax ah, oo nacti laga dhigo ama cadfu bayaan ama beddel laga dhigo. Min maa'in biyo laga waraabiyo, ka beddelo sadiidin, yacni dheecaan iyo malax laga waraabiyo. Yatajaracuhu, biyahaasoo yatajaracuhu uu isku kallifaayo inuu yacni waxa weeye qurquriyo oo liqo isku kallifayo. Walaa yakaadu yusiiquh, kuma dhowaanayo inuu markaa dhuun mariyo oo liqana ku dhowaan maayo, sigi maayo. Macnaa waxaa loo jeedaa waa liqayaaye, laakiin wuxuu ku liqayaa si dhibaato lehoo khataruu ku dhiqayaa, yaa si waxa weeye aad iyo aad u dhib badan ayuu ku liqaya. Wa ya'tiihi, waxaa u imanaya almawtu, asbaabtii geerida ayaa u imanaysa, ay asbaabu almowt, min kulli makaanin, meel kastay uga imanaysa, yacnii jiho kasta iyo mawdic kastaoo jidhkiisa ka miday uga imanaysa asbaabta geeridu, asbaabuu ku dhiman lahaa. Haddana maca daalik ma dhimanayo. Wuxuu aad u tamaniyayaa inuu dhiman lahaa oo sidaa lagu dayn lahaa. Wa naadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Malagga ayay u dhawaaqaan Maalik oo ay yidhaahdaan Ilaahay hana dilo oo Ilaahay noo bari inuu Ilaahay nafta naga qabto aanu sidaa ku dhimanno. Geeridii baa maalintaa la door bidaya oo la jeclaysanaya, ay gaaladaasi jeclaysanayaan. Wamaa huwa bimayit, waxaa asbaabta geeridu imanaysaa walxaal maa huwa aanu ahayn isagu bimayitin, mid dhimanaya aanu ahayn oo naftu aynay ka baxayn, naftu waa sugnaanaysaa uun. Wa min waraa'ihi cadaabun ghaliid, cadaabkaa dabadiisana waxa ahaado uga dambeeya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo ghaliidun, yacni markaa daran oo adag. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim, kuwii gaaloobay tusaalahoodu, birabbihim rabbigood ka gaaloobay, acmaaluhum ka ramaadin ishtaddat bihi ariix. Culamada qaar taqdiir bay qadaraan khabarkii, oo waa in la yidhaha wa fii ma yutlaa calaykum, fii ma yutlaa calaykum, ka laydinku akhrinayo waxaa ka mid a mathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigood ka gaaloobay. Marka khabarkii wuxuu noqonayaa fii ma yutlaa calaykum oo la qadarayo, fii ma yutlaa calaykum oo la qadarayo ayuu khabarku noqonaya. Markaasaa jumlo cusub la bilaabaya, acmaaluhum ka ramaad. Weji labaad waa in la yidhaahdo acmaalu baa mubtade labaad ah, ka ramaadinna waa lagaga khabraya. Saasi waxay noqonaysaa in masalka markaa lagu fasiro bimacnaa sifa lagu fasiro. Mathalu aladiina ay sifatu aladiina, kuwii sifadoodu, kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigood ka gaaloobay sifadoodu, acmaaluhum camalladoodu, ka ramaadin waa sidii dambasoo kale, dambaskaasoo ishtaddat bihi riixu ay ku darnaatay dabayshu oo si daran ay ugu dhacday dabayli, fii yowmin caasif, maalin aad u dhabanaysa. Waxaa loo jeedaa dabayshu aad u dhacayso. Waxa aadka u dhabanaya waa dabaysha, dabayshuna maalinta gudaheeda imanaysaa. Marka waxaa laga soo qaaday ka'annahu maalintu inay dhabanayso oo aad u dhacayso. Waxaase loo jeedaa dabaysha ku guda sugan baa aad u dhabanayso, aad u dhacaysa. Waa shadiidatulhubuub, dhabashadeeda aad u daran. Marka waa isnaad majaasi ah. Maxalkii zamaaniga ah baa loo tiriyey Yacni cusuufka dhabashada loo tiiriyey, yacni dhicitaanka daran. Waxaase loo jeedaa waxa maalinta gudaheeda dhacayo dabaysha ah ayaa aad u dhabanayo, aad u dhacaya. Laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay. Laa yaqdiruuna ma awoodayaan, mima kasabuu ay min aladii kasabuuhu kii ay shaqaysteen, calaa shayin waxba kamay awoodayaan, waxay ka awoodayaan ma jiro. Daalika huwa aldalaalu albaciid. Daalika kaas oo camalku inuu anfici waayo oo wax camalkii burinaya ay la yimaadaan, huwa adalaalu waa baadidii, albaciidu fogayd ee xaqa ka fogayd wey. Alam tara ma og tahay anna allaha inuu Ilaahay khalaqa asamaawaati abuuray cirarka, waalarda iyo dhulka abuuray, bilxaqi xaaluu xaq ku dheehan yahay ayuu Allah abuuray. In yasha yudhibkum, in yasha hadduu Ilaahay doono inuu idin tegsiiyo uu doono, yudhibkum waa idin tegsiinayaa kulligiin, wa ya'ti bikhalqin jadiid, wuxuuna la imanayaa oo keenayaa khalqi cusub ayuu keenayaa. Wamaa daalika cala Allaahi bicasiiz. Arrinkaasi ma aha arrin Ilaahay ku adag maaha, ee waa u sahlan yahay, waa u fudud yahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa camallada ay gaaladu la yimaadaan aakhiro inaynay waxba u taraynin. Waxaa jira camallada qaarkood oo haddii iimaan ay la iman lahaayeen anfici lahaa baa jira. Waxaa dhici karta gaalada qaarkood wakhtiyada qaar inay dad dhibaataysan caawiyaan, inay wakhtiyada qaarkood waxyaalo samafallaa ay sameeyaan, inay gaalada qaarkood waalidadood u samafalaan, inay run sheegaan, in cid tabaalaysan ay caawiyaan. Yacnii umuuraha noocaasi iyo waxyaalaha la midka ah hadday iimaan la iman lahaayeen, Ilaahay dartiina u samayn lahaayeen, way anfici lahayd. Laakiin maadaama gaalnimo ay ku sugnaayeen, xataa wax wanaagsanba ha sameeyaan, daahir ahaan iyo muuqaal ahaan wax wanaagsanba ha la yimaadaane, waxaasi ma anfacayaan, waxna tari maayaan. Waayo camalkoodoo dhan waxa burinaya gaalnimaday ku dhinteen baa burinaysa. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Ciddii gaalnimo la timaaddaa camalkoodu waa buraya. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Marka gaalnimadu camalka waa burisaa. Sidaas aawadeed aakhiro camal wanaagsanay la yimaadeen, adduunyada markay joogeen camal wanaagsanay sameeyeen, aakhiro anfici mayso gaalada. Oo innaba wax ajara ka heli maayaan, wax cadaab ahna lagagama fudaydinayo, lagagama khafiifinayo. Wa qadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa. Waxallo wixii camalay sameeyeen waxaa laga dhigayaa sidii boodh la firdhiyo kale ayaa laga dhigaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey nin la odhan jiray Ibnu Judcaan ayaa wuxuu ahaa nin deeqsi ah, waxyaalo badanoo samafalana waa samayn jiray. Nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha samafalkee uu samayn jiray iyo deeqaha uu bixin jiray, ninkaa waxba ma u tarayaan? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam maya, innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Sababtu waxay tahay ninkani gaal buu ahaa, gaalnimuu ku dhintay. Maalin maalmaha ka midana Ilaahay ma dembi dhaaf weydiisan, bimacnaa sabab ugu dembi dhaafo Ilaahay uu ugu dembi dhaafo lama imanoo tawxiid lama iman. Rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin waxaa looga jeedaa waa iimaan bilbacs, waa inuu qiyaamadii rumeeyo. Waxay kaloo laasimsanaysaa tawxiid bay laasimsanaysaa. Wa ilaa isagoo gaalnimo ku sugan hadduu yidhahdo rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin, oo xataa bacsiga uu rumeeyo, laa tanfacu, waxba u tari mayso. Laakiin wakhtiyada qaarkood baa waxaa markaa la sheegaa laasimka iyo malzuumka mid ahaan la sheegaa iyo isagoo ka kale loo jeedo, waana usluub lugatulcarab lagu yaqaan. Bimacnaa hadduu tawxiid la iman lahaayoo Allah rumayn lahaa, qiyaamadana rumayn lahaa, Allah waa dembidhaaf weydiisan lahaa. Marka laasimkii ka dhalanayey baa la sheegay, waxaana loo jeedaa malzuumku ka dhalanayaa loo jeedaa oo tawxiid ah. Xadiiska saxiixuu ku soo arooray waa fi saxiix. Xadiis kaloo Muslimku saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegaya gaalku wixii wanaagee uu la yimaado yutcamu lahu fi dunya, Adduunyadaa lagu quudiyaa oo waxyaalaha adduunyadaa loo geliyaa, ama caafimaadka ama ubadka ama xoolaha, waxyaalaha noocaasoo kale ee dunyawiga ah ayaa loo geliyaa. Aakhire markaa wuxuu yimaadaa isagoo innaba wax xasani ayna u baaqi ahayn, saasuu aakhire yimaada. Qowl shaadi waa jiraa oo culammada qaarkood ay yidhaahdeen gaalkii haddii ixsaanadii uu sameeyey wax u soo hadhaan, aakhire waxaa lagu cadaabayaa waxay u qaybsantaa gaalnimo iyo macaasi, oo dembi kasta uu la yimi waa lagu ciqaabayaa. Ciqaabtii gaalnimada ka timi innaba waxba laga khafiifin maayo, laakiin tii macaasida kale uu la yimi lagu ciqaabaayey, waxyaalihii wanaagyada uu la yimi waa lagaga khafiifinayaa cadaabka xagga macaasida ka timi. Laakiin qowlkaasina waxa weye waa qowl baatila weeye, waayo waa ra'yun laysa ila, waa ra'yi. Waxaanuu khilaafsan yahay nusuustii adilada. Walaa yukhafafa canhum min cadaabiha. Waxaanuu Ilaahay inoo sheegay cadaabka in innaba aan waxba laga khafiifinayn. Marka in layahay bacdi cadaabka ka mida laga khafiifinayaa waxay khilaafaysaa nusuusta. Ta kale waxaa laynoo sheegay in wax allo wixii ay sameeyeen laga dhigaayo boodh la firdhiyey oo wax anfacaya aanu jirin. Waxay islahaayeen wanaagyaal weeye ama khayraad weeye. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Haddii la yahay waxbaa u baaqi ah oo xataa markaa ciqaabkii macaasida ka imanaya lagaga khafiifinayaa, waxay khilaafaysaa aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa qowl baatila weeye. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa inuu Ilaahay abuuray cirarka iyo dhulka, wuxuuna ku abuuray ujeeddo xaqu u abuuray, sabab xaqa iyo ujeeddo xaqa, ama xaaluu xaq ku dheehan yuu abuuray. Ba'da la yidhahdo waa sababiya ama la yidhahdo waa musaaxaba. Haddaad tidhahdo multabisan bilxaqi aad tidhaahdo aad xaal ka dhigto, ba'du waa musaaxabo. Haddaad tidhaahdo yacnii xaq dartii baa loo abuuray ama sababtii, xaqaasi wuxuu noqonayaa bacsiga iyo qiyaamada in loo jeedo. Haddaan qiyaama jiri lahayn waxay noqon lahayd adduunyada in loo abuuray cabas iyo iska ciyaar iyo filin oo kale inay ahayd. Ilaahayna waa ka nasahan yaho, waa ka dheer yahay inuu waxa weeye markaa adduunyada inuu filin u abuuray. Maaha adduunyadu filin maaha, ujeeddo xaqaa loo abuuray, abaalmarin baana ka dambaysa, waana imtixaan, imtixaan la qaadayo weeye. Jawaabta imtixaankaa waxaa la helayaa aakhiro. Cidna waa baasaysaa, cidna waa dhacaysaa, qolo walibana abaalkeeday la kulmaysa. Haddaan qiyaama jiri lahayn adduunyada in dheeldheel iyo ciyaar loo abuuraa ka iman lahayd, taana Ilaahay waa ka nasahan yahay. Marka xikmadu waxay keensanaysaa ilaaba ilaa waa in bacsiyo qiyaama jiraa, xisaabi waa inay ka dambaysaa, meel loogu garsoorayaa waa inay jiraan kii daalimkaa iyo kii madluumka ahaa. Waayo adduunyada markii la joogay dadku waxay u qaybsanaayeen qaar daalimiina oo wax dulminaya iyo qaar madluumiin oo la dulminayo. Yaa madluumkii isagoo sidii loo dulminayuu dhintay, daalimkiina isagoo sidii wax u dulminayuu dhintay, geeridana waa ka sinnaayeen. Qaar waa samafalayeenoo wanaag bay la imanayeen, qaarna xumaatay la imanayeen, geeridana waa ka sinnaayeen. Haddii maxkamad loogu garsoorayaa aynay jiri lahayn oo qolo walba abaalkeeda lagu marinaya haddaynay jiri lahayn, adduunyadu dheeldheel bay noqon lahayd. Marka ujeeddada xaqee loo abuuray weeye in maxkamad loogu garsooraya ay jirto, ay dambayso oo qiyaamo jiro oo laysa soo saarayo oo la kala abaal marinayo khalqiga. In yasha yudhibkum wa ya'ti bikhalqin jadiid. Hadduu Ilaahay doono inuu idin tegsiiyo dad kalena keeno, idinkana waa idin tegsiinaya, dad kalena waa idinku beddelaya. Wa in tatawallow yastabdil qawman ghayrakum summa laa yakunuu amhaalakum. Haddaa xaqa iyo diinta ka jeesataan, wuxuu idinku beddelayaa dad kale. Markaasaa dadkaa kale qaar idinla mida noqon maayaan, dadkaa kale qaar idinka wanaagsan bay noqonayaan. Haddaa gaalowdaan dhammaantii inta la halaago oo laydin baabbi'iyo ayaa dad wanaagsan oo idin dhaama la keenayaa. Ilaahayna waa awoodaa. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Ilaahay kuma adka. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Wax walba Ilaahay waa u awood badan yahay. Allah wuxuu yidhi: Mathalu aladiina kafaruu ay fii ma yutlaa calaykum. Masalu waa mubtada, khabarkiibaa qadaran. Ra'yiga Siibaweyhi marka lagu socdo mislu khabar maaha, mislu waa mubtada. Ay fii maa yutlaa calaykum, ka laydinku akhrinayo ku sugnaaday oo ka mid ahaaday masalu aladiina sifadii kuwii, ama masalu aladiina kuwii tusaalahoodu kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigood ka gaaloobay, tusaalahoodu wuxuu ku jiraa oo ku sugan yahay ka laydinku akhrinayo. Marka hadalka ka dambeeyaa tusaalihii lagu caddaynaya. Wa amhaalu alqur'aan wax la yidhahdaa jira, waa nooc ka mida qaybaha qur'aanku u qaybsamo. Amhaal buu leeyihi. Ya waxaa laga sheegay taabiciinta qaarkood inay yidhaahdeen amsaasha qur'aanka masal ka mida haddaan fahmi waayo naftaydaan canaantaa, waxaana garwaaqsadaa gartaa inaanan caalimiinta ka mid ahayn, kuwa wax garanaya inaanan ka mid ahayn. Waayo Allah wuxuu yidhi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Amsaashaa ma caqliyaynayo, ma fahmaayo kuwa cilmiga le mooyaane cid kale. Ahlucilmiga qaarkood amhaal qur'aan kitaab bay ka alifeen, sida alcallaamatu Ibnulqayim mujallad ayuu ka alifay, kitaab mujallad ah oo la yidhahdo amhaalu alqur'aan, qur'aanka masaladiisa masalada ku soo arooray bes uu kaga hadlayo ku sharxayo. Acmaaluhum, gaalada camalladoodu ka ramaadin waa sidii dambasoo kale, dambaskaasoo ishtaddat bihi riixu, dabayshu ay ku darraato, dabayl darani ku dhabato ku dhacday. Dambas meel yaalla bannaan ah haddii dabayl darani u timaaddo ka warrama say u gelaysaa? Waxay noqonaysaa waxaba waa qaadaysaa dee, yacnii hawadu raacayaa dambaskaas, laa yuraa lahu caynun walaa asar, ya isagiina la arki maayo, raadkiisiina la arki maayo, waa baaba'aya. Meeshu waxay noqonaysaa dambas inaanu ku hadhin, hawadaasu kala raacaya. Marka camalladoodu wuxuu ka dhigan yahay dambaskaasoo kale uu ka dhigan yahay camallada gaaladu ay la yimaadaan. Culamada qaar waxay yidhahdeen camallada waxaa loo jeedaa cibaadadii sanamada ay caabudayeen ama shirkiyaadkii ay la imanayeen ee ilaahay cidaan ahayn caabudayeen baa taa lagu matelaya. Laakiin wejigaa waxaa ka fiican in la yidhaahdo waxyaalihii muuqaalka u ekaa camallo wanaagsan inay yihiin, hadday tahay samafalkaas iyo runsheeggaas iyo taakulayntaas iyo waxaweye martisoorka iyo waalidada hadday u samafalaan qaarkood iyo waxyaalaha la midka ah, wixii daahirkooda iyo muuqaalkooda u wanaagsanaa kuwaasaa la sheegaya. Ila kuwan kale markii horeba wax wanaagsan markii horeba may ahayn, laakiin culammadu markay leeyihiin waxaa loo jeedaa cibaadadii ilaahay cid aan ahayn ay caabudi jireen, dee iyagaa u qabay wax wanaagsan inay yihiin oo wax ku helayaan. Bi hada alictibaar bay culamada qaar ugu fasireen. Fii maa yutlaa calaykum, ka laydinku akhrinayo waxaa ka mid a mathalu aladiina kuwii tusaalahooda kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigood ka gaaloobay. Marka khabarkii wuxuu noqonayaa fii ma yutlaa calaykum oo la qadarayo, fii ma yutlaa calaykum oo la qadarayo ayuu khabarku noqonaya. Acmaaluhum camalladoodu, camallada gaaladu ay samaynayaan, ama ha ahaato wax markaa muuqaalkoodu wanaagsan yahay ama ha ahaato waxay iyagu u qabaan inay wanaagsan yihiinbe, ka ramaadin waa sidii dambasoo kale, dambaskaasoo ishtaddat bihi riixu ay ku darnaatay dabayshii oo dabayl darani ku dhabato ku dhacday, fii yowmin maalin gudaheedna dabayshaasi ku dhabatay. Ishtadad bay ku tacalluqdaa. Maalintaasoo caasifin dhabanaysa. Waxaa loo jeedaa dabaysha gudaheeda ku sugan ee gudaheeda dhacaysa maalintaas ayaa aad u dhabanayso, aad u dhacaysa. Caasif waa shadiidatulhubuub, aad bay u dhabanaysa. Laa yaqdiruuna ma kari karaan mima kasabuu calaa shay, ay min aladii kasabuuh, kii ay kasbadeen xaaluu ka mid ahaaday shayga soo socda. Calaa shayin waxba ma awoodaan oo ma karayaan. Ama mima kasabuu waxaa laga tilmaamayaa kasabkoodii iyo wixii ay kasbanayeen ay la imanayeen. Ama maada laha waa masderiyo, mima kasabuu ay min kasabihim, kasabkoodii iyo camalkoodii xaaluu ka mid yahay. Calaa shayin waxba ma awoodayaan, macnaa shay camalkoodii ka mida oo maalintaa ay kari karayaan ama anfacayaan ma jiro.
Daalika camalkoodaasi inuu buro uu sidaa u noqdo mid khasaaro ah oon waxba tarayn. Huwa adalaalu waa baadidii, ama sababta keensatay camalkoodu inuu buraa. Huwa adalaalu waa baadidii albaciidu fogaydee xaqa ka dheeray. Alam tara ma og tahay anna allaaha inuu Ilaahay khalaqa asamaawaati abuuray cirarka waalarda iyo dhulka abuuray bilxaqi, sabab iyo ujeeddo xaqa daraaddeed inuu abuuray, ama bilxaqi xaaluu xaq ku dheehan yahay inuu abuuray, sidaa ma og tahay? In yasha' hadduu Ilaahay doono yudhibkum waa idin tegsiinayaa oo idinka dhammaantiin waa idin halaagayaa, waa idin wada dilayaa. Wa ya'ti bikhalqin jadiid, wuxuu keenayaa khalqi cusub, waa hadduu doono ayuu sidaa yeelaya. Khalqi cusub oo Ilaahay caabuda ayuu keenaya. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz, arrinkaasina Ilaahay kuma cusla ee waa u sahlan yahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa ant.